Hooyo.
Hooyo, cashadii keen.
Haye, waayahay. Ho hooyo, waa tane.
Naya Xanaan!
Hee hooyo, maxaa dhacay?
Naa miyaanan koodha cuntada milixda ka yaree?
Nasaa noo eegna, noo banee waddada.
Alla, tiireeda xumeeda wasakhadahayd baa jikada ii daba weydaaratay.
Naa miyaanan kula hadlaynin? Jawaabdee.
Hooyo, anigu waxba kumaan samayn ee waa inantaada Xabsa.
Naa maanaad beenin sheegaysaa? Cashada maana adiga kuu dirsan, mayaanta yar baan u dirsaday. Maanan koodha adiga cashada kari, maxaa teer jikada geeyey?
Hooyo, sidaa wax moodaysay maaha. Anaa kaa jeclaa casho nadiifa inaan kuu kariyo.
Na annaga hadalkale ha nagu soo celine, baxoo imikana cunto kala kari oo qacanta fuday, inamadii baa taagane.
Baga bahaliyo dusha madowle, intaaya ka badanba waan kula rabaa, weliba kaama hadhayo.
Hooyo, naagtu maxay kugu samaysayna?
Hooyo, cuntadiiba milixda ku badiso, adee eedda ku saarisay beenkaa sheegaysay.
Hooyo, naagtani weligeedba beenta way taqaanaa. Maalmahanba cuntada mad cunayna, saliid iyo milixda way ku badinaysay. Dhaqasho gurina male, cuntana maba taqaana naagtu.
Hooyo, waxaad ka sheegaysaaba waa run. Naagtan Allah inaga furdaamiyo, waa mucjiso Ilaahay noo soo diray.
Noloshan baas waan dhibsadayba.
Talow Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan, Xanaan, maxaa ku helay? Xanaan, miyaynan kula hadlayn? Ila hadal qaali. Maxaa shamadaada qoyey? Balse maxaa kaa xanaajiyey?
Waxba igumay dhicin, iminkana ii bani aan cashada kuu keenay.
Wallahi waa yaab. Gurigan waxa ka socda anu garan maayo. Xanaanna waa sidaas, runta kuu sheegi mayso. Hooyo xaggeedina waxun baa ka jiraa. Balse Ilaahay oo kheer ka dhig.
Maxaan u sheegaa iminka? Waa kaase. Iminku isna sidiisii igu oran doona maanan ku oran reerkaygii hooyadii soo dhaweyso, isagoon waxba iga celinayn. Anuu iska amsaalay qaatintu isna buuq igu sii furi lahaa.
Xafsa.
Hee.
Maxaa Xanaan ku dhacay?
Waxay kasbataa ku dhacay dee.
Naa kuma maqlay, maxaad tidhi?
Anigu ma naagtaadan ka shaqeeyaa? Maxaan ka garanayaa waxa ku dhacay? War noo bannee waddada.
Waxay ummaddan wada deeqdoonaysaa. Wallahi waa cajiib.
Maadaa dhadhowba, wax badan baa weliba kuu dhimane. Yaa isgaadhay bahal iyo dusha madowle.
Naayaa masiibo, maxaad ku samaysatay? Waata ooyeysee.
Iyada ay soo doonatay ma aha, hawshaydii baan ka qabsaday. Wax badan baa u dhiman weliba. Ha ka gurato waa taase.
Haye waaye, fariid baa tahee, bartaa kaga hay, ka jara naagtana. Iminkana waxaad samaysaa, hooyaa kuu yeedhaysaye, orodoo u tag, waadigaa ka jartaye.
Haye.
Xanaan, maxaa ku helay? Maxaad la ooyeysaa? Samaradaada maxaa qooyey?
Waalinkaartan iyo cuqubadani meel igaga dhacday ma garanayo. Hooyaa igu tiri cashada kari. Kijadan soo galay, cashadii waan kariyey, waan baxay. Xabse ay soo daba weydaaratay. Cashadii markaan qaadeen hooyo u geeyeyna, inta igu tuftay cashadiibay igu tiri, maxaad milixda ugu badisay? Markaan u sheegan kuuri hooyo inantaada Xabsaa ku badisoo ku dartayna, way aamini weydo, markaasay igu shubtay sharaabkeedii.
Ah, waan ku dareemi karaa wallaahi walaalo, maantoo dhan qof jikada ku jira in sidaa loo galo. Laakiin Xanaan.
Hee duniyo.
Miyaanaad haysan meel dhaanta Xanaan? Dadkan waad iskaga tegi lahayd be.
Walaalo, xaggee baan aadaa? Kal macno waan jecelahay. Noloshaydii horena asaga dartii baan u soo baabi'iyey. Edidayna asaga dartii bay ii soo eriday. Iminkana meelay bannaanoon aadaa ma jirto.
Bahashan xune dusha madowle ilaa waxay la soo taagantahay ilaa imika meelay tagta ma haysato show. Haddaba walaal, Ilaahaya kuu fudaydiyo. Anuu waxaan kuu sameeyo garan maaye, haddii aan ku caawin karaayo beri hore ayaan ku caawin lahaa.
Bal eeg bahalkan xunee doqonkaa bartaa uu ii fadhiyo, saasuu weliba istareex ku yahu TikTok ku isticmaalaya. Kii ka yaraana hantidii iyo lacagtii iyo shirkadii aan doonayayba isagaa haysta. Sug bal, waxaan xunee doqonka ahaan la hadloon wuxu sheegay. Mustafa Qalbi.
Soo fadhiisa, soo fadhiisa Qalbi, waxbaa ku tusinayaan. Bal eeg, bal eeg, Soomaali wuu xalaqad dhamacuu soo dhigay.
Idhegayso Qalbi, waxaan wax weyn maaha, wax ka muhiimsan baan kuu sheegayaa.
Haye, maxaa jira? Ii sheeg.
Haay Qalbi, laakiin sidan uga foodaay xal maaha, waayo xaafadiin waxay ku aragtaa qof yaroo caananuuga oo casiira oon waxbaba maamuli karayn oo qayrulmasuula. Wakaasoo kii kaa yaraana isagaa maamulkii iyo shirkadii iyo hawshii iyo wax walbaba gacanta ku haya. Hooyadaana isagay kaa jeceshahay, waxay kaaga jeceshahayna wax kala maahine, waxaa la moodaa inuu kaa mas-uulsan yahay. Markaa sidan isku dhaam.
Malaha sidaa maaha, Qalbi.
Waa sidaan kuu sheegay Qalbi, hadalkaygana meel ku qoro. Imikada haddaad hooyadaa u tagtid ood ku tidhahdid, "Hooye, shirkadii baan tegayaa," bal car eeg waxay ku tidhaahdo. Markaasaani xal maahine, meel iska soo saar oo saan wax ka bedel oo noqon nin jira oo adag oo lagu tashto.
Haye waaye Qalbi, hadday sidaa tahay hooyanaan u tagay uu sheegaya.
Kabahaygii meeye? Yaa xidhay talow? Gurigan baas mise xaggaa horaa la geeyey? Bal sugaan soo eege. Allah, oo bahashii xumayd baa kabahaygii xidhan bee. Sug, bahashan doqontaa kabahayga kala soo baxee. Naayaahe, kabahayga maxaa kuu xidhay?
Waa kabahani waxaad ka sheekaynaysa garan maaye. Kabaha bartaasan kasoo xidhay, waan shaqaysanaya, igala tag muranka.
Naa waa bilaa shaqee, kabahayga noo bixinta ku shaqaysa daaradii ku xadhad naga uska geesaha noodhan, annaga waa shaqaysanaya.
Bow.
Weliba annagay noo bobowleeday. Naa kabahayagu adigay kaa qiimo badan yihiin.
Waa goormay kaba qiimo yeesheen oo bini'aadanka ka qiimo bateen? Kibirkayga la tagtaan kaa shaqayste.
Isugaan kuu soo dhigay. Talow tiira maanta maxaa ku dhacay?
Annaga hanaga jeejeesana, noo bixi kabahayaga.
Naya xanaan, ina tir maxaad weydiinaysaa? U qumeeysantaa saa uga eegaysaa?
Al walaan ka gaadhin intaan isqabsan.
Hooyo, inantaada anigu waxba kumaan samayn, iyaday gardaraysanaysaa.
Hooy, bahashan dusha madowle waa beenteeda, kabahayga cusbaabay ku shaqaynaysaayo noo saar baan kura, carkaala iga saar bayna tiri.
Ee hooyo, hooyo, sug bal. Ee hooyo, inanta yar baa gardaran oo khaldan. Anaana xag sare ka soo arkayay. Gabadha shaqaynaysay kibir uu la timid.
Nayaha taada yari, maalin dhawada duniya ay sheegtay inaad bannaanka ina yar la taagneed, maantana dumaashidaabaa lagaa hayaa. Waryaa Mustafa, inantiina yar waad arkaysaa ina yar bannaanka la taagneed, gacan bira ku qabo.
Inan yaraa naagal guriga anagaana sheegin wasakhadii inta kaa maqnaaba kibirtee. Kii kaa weynaan waxbuu kaa qaban waayey.
Waa tan bahasha xumayd ee namiimiyaha ahayd.